Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan ku saabsan dhegeysi dadweyne ee sharciga maamulka iyo maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa sharciga lagu hago arrimaha maaliyadda, sida dakhliga lafti ahaantiis, sidii maaragtay, inkastoo sharci oo dakhli uu jiro gooni ah, laakiin maaragtay ilaha dhaqaale sidii loo abuurin lahaa, arrimaha maaragtay hanaanka maaliyadeed siduu mari lahaa, iyo arrinka sidii loo hanti dhowra, sidii loo hanti dhowri lahaa oo lafti ahaantiis uu farayo sharciga hanti dhowraha, qaabka maaragtay isagana uu u fari lahaa uu tilmaamayo sharcigani, iyo sharciga iibka qaranka lafti ahaantiis qaabkii loo samayn lahaa amba iib loo samayn lahaa uu farayaa sharcigani. Sharcigani waa intaasoo sharci ayaa maaragtay hoos yimaada, uu u yahay maaragtay amba ugu weyn yahay intaasoo maaragtay sharci oo furuuca ayaa hoos imaato, oo sida maaragtay sharciga iibka qaranka, sharciga hanti dhowrka, sharciga amba dakhliga. Runtii waa sharcigan wuxuu u yahay maaragtay lafdhabarta dowladda, isla xisaabtanka iyo hufnaanta waxyaabaha maaragtay tilmaamayo sharcigan waaye. Ahamiyadda aan ka lahayn waxay ahayd maaragtay in sare loo qaado isla xisaabtankaasi iyo in maaragtay bulshadiina ay ka tala ay ku yeelato sharciga in ayaga maaragtay lafsahaantooda ay leeyihin, maadaama maaragtay uu saameynayo. Runtii dakhli markii la yidhaahdo wuxuu ka imaanayaa maaragtay bulshada. Marka lafti ahaanteed maaragtay sharcigii hadhow dambe lagu dhaqi lahaa in ayagana maaragtay ay ogaadaan oo fikirkoodii iyo aaraa'doodii iyo talooyinkoodii maaragtay ay ku darsadaan, hadhow damben wax la wada leeyahayna maaragtay meesha uu ka soo baxo. Ahmiyaddeena taasay ahayd. Runtii qofka baarlamaaniga ah saddex tiir uu ku shaqeeya, amba saddex hadaf uu maaragtay uu ka shaqeeyaa. Saddexdaas hadaf waxaa ka mid ah: kow, waa isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda. Labo, xeer dejinta amba sharci dejinta waa qodobka kale. Qodobka saddexaadna waxay tahay maaragtay matalaadda shacabka. Marka annaga maaragtay waxaynu nahay matalaadda shacabka maaragtay aynu nahay. Hadda maanta waxyaabaha maaragtay aan samaynayna ahayd soo bandhigiddii oo sharciga waa dhidibada maaragtay mid ka mid ah maaragtay qofka baarlamaaniga ah uu shaqadiis ay tahay, haddana maaragtay uu daahfurnaan maaragtay u muujiyo shacabkiisii wuxuu asaga hayo, wixii loo soo doortay iyo mas'uuliyaddiis waxay tahay inuu maaragtay u muujiyo ay ahayd. Runtii waa aad iyo aad ba maaragtay arrinkaani noogu soo gabagaboobay iyo aragtin wanaagsanna waan ka helnay bulshadana, bulshada Soomaaliyeed.
Aragtidaas marka maanta ay idinla wadaageen dadkii kala duwanaa oo aad casuumteen, sidee loo dhaqan gelinaya?
Aragtidani runtii sharciga wuxuu maraa maaragtay dhowr heeroo maraa. Hadda heerka koowaad waxaa soo martay golaha wasiirada iyo wasaaradda maaliyadda ka soo shaqeeyey, waxay usoo gudbiyeen maaragtay golaha shacabka. Golaha shacabkana maaragtay guddigiisa maaliyadda ayaa maaragtay haddana dib u eegid ku sameynayo. Dib u eegiddaasi hadda waxaan ku dhex jirnaa, dib u eegiddii aan ku jirnaa iyo falanqayntii. Marka waxaan raadinaynaa waxay tahay xog oo maaragtay dib u eegiddaasi iyo maaragtay wax aan ku samaynayno oo wax kordhin sharcigaani maaragtay meelaha uu ka liito iyo meelaha maaragtay uu ka fiican yahay inaan ka dhex ogaano bulshada, si maaragtay hadhow dambe aan markaan baarlamaanka aan ku celinayno markii la ansixinayo wax waafi ah oo maaragtay lagu wada qanacsan yahay, amba maaragtay qof walbana maaragtay uu fahmi karo ay u ansixiyaan, sharcigana maaragtay dhaqangalkiisa uu fududaado.
Dadku sidee arkayeen marka bandhigga noocan oo kale aad sameynayseen, maadaama horay dowladda ilaa waqti ay burburtay in sidaan dadka talada loogu celiyo oo wax loogu weydiiyo shuruucaha iyaga quseynaya aanay jiri jirin?
Runtii horta aniga waa waxaan ka mid ah horta maaragtay baarlamaankii 10aad. Markaa maaragtay la ii doortayba guddigan maaragtay inaan guddigan maaliyadda inaan guddoomi ka noqdo, isla markii waxaan bilaabay maaragtay arrimo badan oo maaragtay dardargelin leh, ayadoona maaragtay aan la oqoonin ka qaybgal dadweyne amba dhegeysi dadweyne ayadoon la oqoonin aan maaragtay aan sameeyey. Markii koowaad oo maaragtay la yidhaahdo la sameeyo dhegeysi dadweyne, gaar ahaan maaragtay miisaaniyadda, Miisaaniyadii hore maaragtay lama sameyn jirin dhegeysi dadweyne. Marka maaragtay in maarata la sameeyo dhegeysi dadweyne, la sameeyo daahfurnaan, la sameeyo miisaaniyadaha ha noqdaan, sharciyadaha ha noqdaan, in maarata daahfurnaanta horta la sameeyo wax oo ugu muhiimsan laisku aamini karo. Qofka maaragtay waxaad hayso oo aad ka shaqaynaysa haddaad ka qarsato, hadhow dambe kuma aaminayo. Meeshaan waxaa waaye maarata waxaa rabtaa bulshadii inaad u sheegto canshuur inay bixiyaan, canshuurta siday ku bixinayaan. Haddaad maaragtay waxaad hayso iyo waxaad ka shaqaynayso haddaysan ogeyn, sidee is aaminka maaragtay suu ku imaanaya ma jirto. Marka bulshada maaragtay waxay u arkayaan arrinkan arrin horumar la gaaray ay tahayna maaragtay in daahfurnaanta iyo transparentigii inuu maaragtay ifaayo, in is aaminkana maaragtay uu kordhayo, wax ay leeyihiinna maaragtay meesha kasoo dhex baxaya ay u arkaayeen. Intii maaragtay aan ku dhex jirnay arrimahani, aad iyo aad umahadsan tahay.